Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuure Maxamed Nuur iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Horta cudurku iminka inaad ogtihiin in kale mooyaane, caalamka oo dhan tiradii hore ay heli jireen ee uu marayay maalin walba waddan kasta intuu heli jiray ee usoo dhici jirtay cudurka, wuu iminka sare u kacday. Meel walba dadka cudurka usoo dhacaya ama uu dhimanayaba.
Waa madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, oo toddobaadkan barnaamijkeena marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan haweenka ganacsiga ku jira sidee ayay uga warhayaan soo labakaclaynta xanuunka COVID-19.
Waxaa kaloo aad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku diirsaday hadalkaaga. Haddii la isku daro farsamadeeda iyo farsamadaada iyo taxaajigaygaba, miyaanu dukaankaygu noqonin ka toosan ugu sarreeya?
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tala iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaa inta u socdo aad ku dhegaysan doontaan. Aynu ku bilowno qeybaha kala duwan ee barnaamijka. Cabdiraxmaanow Koos Cabdilaahi waa guddoomiye ku-xigeenka suuqa qudaarta ee Gobonimo. Waxa ay nooga waramaysaa sida uu sameeyey COVID-19 suuqaasi iyo bal inay ka diyaargaroobeen soo labakacleynta xanuunkan.
Waxaan ka mid ahay guddida suuqa Gobonimo, waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Annaga howlahaan wadnaa waa howlo qudradeed. Xanuunka COVID-19 horta caalamka o dhan buu ka jiraa, waxa Ilaahay keenay weeyaan, intii Ilaahay ku sababana way ku tegaysaa. Xagga dhaqaale ahaan, dhaqaalo fara badan, hoos dhac badan ayuu ku keenay dhaqaalaha, waayo waxaa yaraaday wax iibkii baa yaraaday. Dadku magaalada ku nooli waxay u qaybsan yihiin saddex meelood: in mushahar qaadata oo dee meel ka shaqayso mushahar ku nool, iyo in la yidhahdo muruqmaal oo iyagu intay aroortii ka lahaan wax soo shaqaysto, deetana intaa ku adeegto wax ku qabsadaa, iyo in biila loo soo diro oo iska joogo oo meelaha dibadaha loogu maqan yahay, dabeetana biil cuna oo biilkoodaasuun ku kala adeegta. Marka labaa ka baxay meesha. Waxaa ka baxay muruqmaal qoladii la odhan jiray iyo qoladii biilka dibadda. Qoladii biilka dibadda way ka baxdo oo dabadii baalka markuu saameeyey dadka maba shaqeeyaan, karantiin baan ku jirnaa bay dadka ku yidhahdano. Dadkii biilka loo soo diri jiray waa deyno cuni makaada, wax markaa ay cunaanba ma haystaan. Waa biilka baa noo soo dhici waayo, waxna siisin baa lagu odhanay. Marka dee dhowr bilood siisana, maca salaama, dawasha way fadhiisanaysaa, way iska tegey. Qoladii muruqmaal ee ka shaqaysan jirtay dhismaha oo kale, xamaaliga oo kale, waxyaabaha aroortii laga shaqeeyo, gelinka hore waliba la qabto ee gelinka dambe laga soo laga soo mushaar qaato, taasuna meesha way ka baxday oo dhismi wuu yaraaday. Wixii xamaaligii la xamaalayay dee muruqmaalka ku shaqaysanaya way yaraatay, iyaguna meesha way ka baxeen. Waxaa laga yaabaa toddobaadkii inuu maalin baxo, islaantii yar u keeno, intaasay dadna biyo biyinaysa, toddobada cashay kalu fadhiyo. Marka labadaasaa meesha ku baxay, qoladii mushaharka dowladda iyo waxa isku soo hadhay ganacsatadii. Qoladii mushaharka dowladdana mar wuu nagu yari, mar noomuu soo dhicinba. Maanta waxbaa kala kacay, hawlahooda way nagu badan yihin. Marka dhaqaalaha halkaasu ka yimi yaraanta inuu yaraado iibki baa nagu yaraaday. Dhaqaale kale nagama yaraanine oo shaqadii waan wadnaaye, laakiin wax iibkii baa nagu yaraaday.
Iminka waxaa xanuunka dib uu soo laba kacleeyay, ma ka warqab?
Inuu soo laba kacay waan ognay, laakiin kole aniga qolada qudradda waxaad moodaa qolyaha kale inuu ka yar nasiib badanno. Waxyaabihii lidhaha lagu daweeyo dhan baanu haynaa. Toon baa iska cunaa, liin dhanaan baa iska cunaa, liin macaan baa iska cunaa, waxba afna ma xidhano, laakiin waxaas maan isku gurnaa. Wanaa maanta waa la yar hayaa, mala waa kii waaweynaaye in bananaa in toon maan ku tuurnaa iyo yaroo liin dhanaan, iyo yaroo liin macaana. Horta ma helo wax naga caawiyo oo agab noo keena sida wasaaradda caafimaadka oo kale oo agab keeno oo idhahda waxaanaynu meel ka soo helay, waxba la yimaado baanu maqalaa, meel ka baxaana ma naqaano. Marka xabadda golofiska marka dhowr soo iibsanay 2000 iyo 1500 laga siiyey, lacag baa ma hayna, inaga daan baanu nahnaa. Marka anagu diyaargarowgeyga waxa weeyaan heblaaye maxbad ka yar shakada, toonta cun, toonta liin dhanaanta ku tuur, xabad liin macaana ku tuur, intaan baa diyaargarowgeygu yahay. Wax ka badani oonu qabanaa ma jirnaa. Carruurta baa hargabigaya maanta waa noqonaya in yaroo hilib idaana waan u qaadaya, toonna waan kasoo dherginaya in yaroo liin dhanaana. Marka intaas maan ku noolaa anagu, wax kaloo diyaargarow leynaan qabsanaa ma jirto. Tawakal Allah, kafaa bilaahi wakiil. Oo dee golofiskana qaali baa nagu noqday, af xidhka qaali. Marka aroor walba 10,000 oo shilin kaa doono qofkiiba, dee shan afar shan 600 oo qof aan ka badan intaan barta ku ganacsano. Xaruurta xaafaddana way joogtaa. Marka ma Na awoodno.
Intaasi haddaynu kaga nimaadno Koos, Ifraax Cabdi Cartan waa mulkiilaha meheradda La Afrax Tea House. Waxay iyaduna inooga warramaysaa sida uu dhaqaale ahaan u taabtay meheraddeeda xanuunka COVID-19 iyo ka warhaynta soo labakaclaynta xanuunkaasi iyo siday uga diyaar garowday.
Meheraddan waxaa bilaabay 2016-kii ba ahayd. Horta fikraddan waa fikrad in badan 10 sannadood riyadayda ahayd. Anigu waxaan kasoo guurayay dhulka Maraykan. Markaan imina anigu waxaan lahaa khibradda ganacsiga hoteelada iyo serviceka. Markaan halkan imi 2016-kii, waxaan idhi waxyaabaha u baahnayd meesha waxay u baahnayd meelo makhaayado aada u fiican oo dadku fadhiisan karaan oo standardkeedu fiican yahay. Marka waxaan bilaabay markii ugu horreysay, markaan bilaabay, waxyaabihii ugu horreeyey aan eegay waxay ahayd inaan eego meeshaan ka bilaabayo meheradan cusub. Dhaqaaluhu markii hore aad iyo aad buu u fiicnaa oo xoog buu u soconayay, shaqaduna aad baa u fiicnayd, shaqaalo badan oon ka shaqaysiino iyo dhulka shaqal abuur badanna waan samaynay. Laakiin imanka dhaqaalihii xoogi xoog buu isu bedelay. Marka dee marnaba may aha sidii aan ku bilownay ma aha. Marka caqabado fara badan baan la kulanay. Horta waxaa sababta ku ah waxa weeyaan COVID-19-kii caqabadii ugu horreeyey isagay ahayd. Taasaa horta ugu horeysa, waayo waxa weeyaan COVID-19 markii uu dhacay dhaqaaligii hoos buu dhacay. Dadkii sidai u imanayeen ma jirto. Caafimaadkii qof walba wuu baqanayaa inuu dee meel dadku isku wada yimaadaan inuu yimaado. Talabaad waxay noqotay dee wax walba waxay noqotay inaad adigu kaabtid, waayo ma haysatid meelo kaloo ku saacidayo wixii kula qabanaya haddii aad dhaqaalahagu hoos u dhaco. Waxay nagu kaliftay markii dambe inaan dhaqaalihii jeebkayga ka soo saarno ama aanu dee aan noqoto inaan anigu khaasatan weliba anigu dee gabadhan aan tiragarayno odaygayga isaacido wixii dib inaan u kaabno oon dib u hagaajino. Marka imanka muddo sanad ah dhan baan kaabaynay meheradaydaas.
Iminka mar kaloo dib usoo laba kacleeyay, maxaa idii ka diyaarsan mise la socota?
Waan la socda inuu soo laba kacleeyey. Waxa weeyaana waxyaabaha noogu diyaarsan waxa weeyaan inaan de sidii u wadno inaan gacmihii la maydhayay iyo sanitizerkii iyo nadaafadda meesha oon mar walba saacaddii kastaba aan nadiifino. Laakiin waxay u baahan yihiin dadkiina dee keliya gacan keliya ma qaraacantee, dadkii in la wacyigeliyo, waayo qofkii ku imanaya qof baa jira isagoo maaskii xidhan oo meeshii fadhiyo, qof kaloo bilaa maaskaa soo geliyo ku odhanaya, "War maxaad u xidhan tahay?" So xataa dadkiibaa isriixaya. Marka waxay u baahan tahay tawciyad, dadkii in la dhiirigeliyo oo dadkii si fiican loogu sheego in waxaanay caafimaadkooda ku xidhan tahay inay is ilaaliyaan oo mar walba maaskooda xidhaan oo gacmahooda sanitizerka mariyaan oo gacmahooda maydhaan oo mar walba nadaafadooda ay ku ekaadaan. Nadaafadda gudaha muhiim bay ii tahay anigu. Markii ka horreysay COVID-19 kana muhiim bay noo ahayd, haddana waxay noqotay inaanu sii xoojino, inaan nadiifino meesha saacaddii kastaba ama 45-kii daqiiqaba, kuraasada hadday noqoto, miisaska hadday noqoto, waan nadiifinaa, Dettol baan ku masaxnaa meel walba.
Taasina waxay ahayd Ifraax Cabdi Cartan. Ifraax iyo Koosba waxaa dhegaysanaya khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Xuseen Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka. Xuseen, waad dhegaysatay Ifraax iyo Koosba, maxaad ka odhan lahayd?
Horta cudurku iminka inaad ogtihiin in kale mooyaane, caalamka oo dhan tiradii hore ay heli jireen ee uu marayay maalin walba waddan kasta intuu heli jiray ee usoo dhici jirtay cudurka, wuu iminka sare u kacday. Meel walba dadka cudurka usoo dhacaya ama uu dhimanayaba. Haddii aan Somaliland oo kale, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaalkeed aan ka hadlo, wiiggii u dambeeyey tusaale ahaan waxaa la baaray 982 qof. 982-kaa qof 52 ka mid ah ayaa waa cudurkii lagu xaqiijiyey oo laga helay. Inta badan way ka yaraan jirtay intaa, tobaneeyo, 12 bay ahaan jirtay. Marka halka waxaad ka garanaysaa inuu kacay tiradii dadka laga helayay. Dadkaasi waxa weeye rag iyo dumarba way leeyihin. Horta Ifraax waxaa ii muuqata qof waaciya oo wacyigii maaragtay dee ka warhaysa xaaladeeda iyo nolosha iyo siday tahay oo indho furan bay iila eg tahay. Taasina waxaa caddaynaysa waxa weeye, Ifraax waxay sheegtay kolkii horena inay ka warhaysay dhibaatada jirta, iminkana ay aragto dhibaato kaleoo soo socota, ay og tahay dhaqaale ahaan kii hore wuxuu u geystay, Kana fikirayso ka dambe inuu isna saameyn ku yeelan doono dhaqaalaheeda. Ilaahay ha u yasirun baan odhan lahaa. Horta marka nolosha laga hadlayo, qofka sidaa u fikiraya waxa aan iyadana ku rajo wen yahay inuu noqdo qof at the same time, isla markaa baan ujeedaa, samayn kara dee cudurkii iyo waxyaabihii laysaga ilaalin lahaa iyo iyada iyo qoyskeedaba. Ifraax, marka waxaan odhan lahaa waxa weeye, intii kale o dhan wad haysaaye, isticmaal oo ku dhaqan talooyinka caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee meelaha badan ee kala duwan laga soo kala daadaayo, derbiyo badanna ku qoran. Kolka horeba in xataa waxaan jiraba hawsheeda ayna ahayn, danaheedii iska wadatay, marka imikana aynay ogeynba in wax isbedel hiba jiraan oo ma ay soo socdaan. Laakiin way dareensanayd markii hore ee arrinta hore dhacday, dhaqaalaheedii way aragtay in wax ay saamaysay. Runtii anigu halkan kaga hadli maayo wax lagaaga qaban kara dhaqaale iyo cidnaba, laakiin ta aan ka hadlayaa waxa weeye si dhimashada iyo dadka u jiibsanaya xanuunkan aynu u yarayno oo dadku shaqooyinkoodii wixii qabsan karaya ay qabsadaan. Waxaa lagama maarmaana qofku inuu had iyo jeer la socdo isbedelada xaaladaha iyo talooyinka wasaaradda caafimaadku ay bixinaysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan lahaa un dee si degaanka aad ku nooshahay, sida aad u nooshahay, dadka aad la nooshahay, axwaashooda oo dhan muhiim bay kuu tahay inaad ogaato, sababtoo aday ku saamaynaysa sidii dee dhaqaale ahaanba ay kuu saamaysay markii xayiraadda iyo waxyaabaha lasoo rogay. Sidoo kale mar walba inaad dee noqoto qof indha furan, ka warhaya wixii dhacaya, dhegaheeda iyo indhaheedana isticmaalaysa iyo caqligeeda kale, dabeetana wixii lagama maarmaan ay u aragto in ay maaragtay dhibaatada kaga hortegi karo inay ku dhaqanto. Weliba gaar ahaan dee horta way caafimaad qabaan labada gabdhoodba iminka. Saaray, ka waran haddii aanad caafimaad qabin oo hawshii iyo dadkii iyo ehelkii iyo wixii aad u haysay iyo dhaqaale ahaan iyo nololba ay saamayso, adiguna aada xanuunsato? Ta muhiimka waxa weeye ka hortaga.
Doctor Xuseen dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, dhegaystayaal, isagoo weliba inooga jawaaba su-aalihii aad barnaamijka aad soo weydiiseen. Halka aynu weli ka wada soconnaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Aynu hore ugu sii soconna qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena. Faysal Maxamed Xirsi waa sayiga Ifraax oo aad ku soo maqasheen qeybaha hore ee barnaamijka, ahaydna mulkiilaha La Afrax Tea House. Waxa uu inooga waramayaa sida uu ganacsigaasi uga caawiyey xaaskiisa.
Markay bilowgii coffee shopka markay ku fakartay inay furto, dee tala ahaan waqtigaygii iyo fikirkaygii iyo waan taageeray. Hadda jeer waan garab taaganahay. Dee qof nin iyo xaaskiisa dee waa la isweydiiyaa fikra hadday la timaado. Dee waxaan ku rahaa taas waa khalad, taas waa sax. Marna tayda sax noqotaa, marna taydii sax noqotaa. Labadayna yani waxbaan lagu qarsoonaa, wax kasta waan u sheegaa iyo wax kasta waan u sheegaa. Xanuunka waa diyaar baan unahay. Dadka waan kala fogeynaa, karaasidiina waad arkaysaan way kala fog yihiin. Hadda jeer maaskii iyo qalabkii way isticmaalaan dadka, sanitizerkii, dawooyinkii cleankii gacmaha lagu meerayay diyaar baan u nahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, diyaar baan u nahay.
Faysal Maxamed Xirsi haddaynu intaasi kaga soo gudubno, markanna Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin waa mid ka mida culimmada dalka, waxaana uu ka hadlayaa waxay diinta Islaamku ka tidhi cudurrada faafa iyo siday muhiimka u tahay in haweenka ganacsiga ku jira ay mar kasta ka warhayaan xaaladaha guud ee caafimaad.
La wada soconno, waxaa jira xanuun caalamkii kaga qaylisiiyey, meel walbana iyo saqiir iyo kabiirba ku laynaya. Xanuunada faafa, bal markaa diinteennu waxay ka qabto xanuunada, nebigii wax ma ka yidhi? Haa, diinta Islaamku waxay nafaraysaa qofku inuu ilaaliyo caafimaadkiisa, oo wakhtigii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu nahiyey haddii meel aad joogto xanuunadan fidasa daacuun oo kaliya yimaadaan, firinnimo awgeed inaanad cararin, haddii meel aanad gaadhsiisnayn, aanad joogin xanuunadaa faafay ka imaadana inaan la gelin. Daba waxaa jirta aadaab shareecadu ay nafarayso.
Waxaa ka mid ah waxaan diintu ay noo fartay in la faraxasho cunnada ka hor iyo kadibba, waa ilaalinta caafimaadka. Marka gaar ahaan bal hooyooyinka lagama maarmaanka waa dee iyo dadkan ganacsanaya ee suuqii imanaya, gaar ahaan hooyooyinka. Shareecada Islaamku aad bay dumarka ugu dhiirigelisay inay tabcaan oo ay shaqeeyaan. Waxaynu xusuusan karaa Khadiijo oo kale oo xaasaskii Nebiga ugu mudnayd amba ugu horreysay dee ganacsatay ahayd. Marka hooyadaasi waa lagama maarmaan dee ubadkeedii sida aabbuhu u nafaqaynayo inay u shaqaysato iyaduna si lamid ah. Shareecadu way ogoshahay. Marka bal haddaba wakhtigan xanuunadu jiraan iyo dumarka oo u nugul, carruurtana ay isku dhow yihiin, inay hooyadu aad isu ilaaliso intay suuqa joogto oo ay haddii lagama maarmaan noqoto gacmaha xidhato, sanka xidhato, si dee ubadkii iyo odaygeedii xanuunkii aanay ugu geynin, isla markaasna shaqadeedii ay u wadato. Diinteenna salma ku leedahay qofku inuu taxadir isticmaalo oo uu sanka xidho amba uu gacmaha xidho amba uu maydho? Haa, in badan haddaad u fiirsato axaadiidta Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu ina faray qofku markuu hindhisiyo xataa inuu daboolo afkiisa oo bif aanad iska odhano, dadka aanad waxba gaadhsiin, xataa dhawaaqa aad ilaaliso ood marada ku laabto. Waxay leeyihiin culimmadu alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inuu qofku isdaweeyo waxaa ka mudan marka hore inaad taxadirto. Diinteennu waxay inoo ogoshahay inaynu caafimaadka aad u baadi doono haddaad xanuunsato, marka horena caafimaadkaaga aad ilaashato. Bal waxaan idin xusuusin lahaa xadiid Nabigeenu yidhi: qofka wax cuna ee isagoon faraxalan seexda, falaa yalumna ilaa nafs, ee faalij ku dhuftaa naftaada may cid kale ha canaanan. Marka waxaynu u diyaarinaynaa uun axaadiidtan aynu u daliilinaynaa wakhtiyadan waxaynu ku jiraa wakhtiyo xanuunada faafaya ay jiraan, wax indhaha laga qarsan karaana aanay ahayn, in taxadir badan la sameeyo, hadday af xidh tahay, hadday gacmo xidhasho tahay. Dee waana lagama maarmaan nolosheena inaynu la soo baxno, hooye iyo aabba iyo dhallinyaraba, gaar ahaan dee dumarka xanuunka uga nugul ragga, carruurtiina si kayra aada ugu dhex jira. Waxaynu kula talinaynaa hawshoodiina inay wataan. Oo maanta waxaabad moodaa nolosha inteed badnaydba inay dumarku dabaraan, oo halkii mas-uuliyadda Ilaahay uu ragga ka saaray, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilaahay uu yidhi ragga ayaa mas-uuliyadda biilka dumarka iyo carruurta leh. Maanta waxaad moodaa in hooyooyinka iyo xaasasku ay u badan yihiinba shaqadii kale. Waxaan jecelahay uun inaan ku baraarujiyo bulshada Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dumarku, in hawshoodiina wataan, xanuunkiina bacdamaa uu soo laba kacleeyo imika mar labaad aad moodo waqtigan qabowgu yimi inuu soo kordhay, in shaqadiina la wadan karo, taxadir dheeraadana la isticmaalo.
Aynu intaasu kusoo dhaafno Cabdiraxmaan ow Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin. Markana waxaa la soo gaadhay su-aalihii ay dhegeystayaashu ina soo weydiiyeen. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka, Doctor Xuseen Maxamed. Su-aashani waxay nooga timid Ramlo Xasan, waxayna soo weydiisay: soo laba kacleynta xanuunka COVID-19 ma waxa uu la yimid calaamado kale oo cusub, mise calaamaduhu waa kuwii hore ayn hore u aqaanay?
Waa su-aashaas, waa su-aal aada u fiican. Horta cudurkan inaad ogeydeynayo in kale mooyaane, waa tii lalahaa waa virus, coronavirus cusub. Maadaama coronavirus cusub ee cudurkii keentay, cudurkiina cudur cusub ayuu noqday oo horeba dee dunida ugu muudhicin. Waad ogtihiinoo cudurku markuu bilaabmo, dee dadkan caafimaadka iyo aqoon-yahanadoodu baadhis bay intaa wadaan si loo fahmo cudurka iyo xaaladiisii. Marka beryihii hore intii laga fahmayey iyo maanta inta laga fahmay aad bay u kala duwan yihiin. Beryihii hore waxaa loo arkayey cudur duriga uun la mida oo qufac yar iyo xumad iyo wax lamida leh, marmarka uu ugu xumaadeena ama cid dilayna jenuwareen ama bahashan oofta la yidhaahdo ama noqda oo sanbabada wax saameeya. Maanta waxaa la ogyahay cudurkan isagii inaanu ku koobnayn habka neef mareenka oo keliya. Waxa dhacda qofka qaba inuu saameeyo dhiigga oo xinjiro dhiiggu yeesho, xinjirahaasna intay socdaan ay maskaxda xididada yaryaree jira ku yaalla ay awdaan, dabeetana qofku au qaado waxaan afgaalaadka stroke-ga lagu yidhaahdo, faaliga ah kaasaa inoo dhoya, faalig inuu qaado oo dhinac baktiyo Ama au dhintaba u dhintaba inta dee maaragtay in weyni ay wax noqoto maskaxda. Waxaa kaloo la ogyahay wadna istaagyo inuu sameeyo, sababtoo isla xinjirahaas ayaa xididada yarare wadnaha waraabinaya. Hadday awdaan, waxa weeye iyagana wadnaha ayuu istaagaya. Waxaa kaloo jira dad badan baa jira iyaguna oo cudurkii qabayo keliyuhu istaagay. Waxaa kaloo jira dad kale oo intuu cudurkii ku dhacay xataa aan qufacan iyo waxaan iyo baba lahaynba, ee calool xanuun iyo shuban uun lahaa iyo marmarka qaarkood hunqaaco, oo muddo markay la eegay markii dambe aanu ogaanay inay bahalka aqoon. Marka qofba waa muruqii laba suula sibuu ku yahay, lama odhan karo waa taasoo keliya. Waxaa laga yaabaa dad faalij ku dhacay oo aan xumado badana lahayn, aan sanbabadooda waxba qabin, in coronavirus dilay, kuwo keliyuhu istaageen, kuwo wadnuhu istaageen, in coronavirus dilay oo ayna caddayn. Marka waxa gabadhaasi haddii aan dee jawaabteedu waxay tahay meel walba uu ku dhacaa maanta cudurkii inta berigii hore laga yaqaanay in ka badan baa laga yaqaanaa. Hase ahaatee habka laysku qaadsiiya waa kii, waxbana kama bedelin. Wacyigelinta aanu siinaynana waa tii iminka aanu sheegaynayo.
Waa hagaag dhegaystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeenna ayaynu haatan ku sii siqaynaa. Markan waxaa la soo gaadhay islamarkaana aad naga sugayseen waa maadayskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaasha maadayskaasi oo toddobaadkana qayb cusub inoo haya.
Ma rumaysan karo qofka maanta halkan maraya inuu Yaasmiin yahay.
Allah, waynankii Xuseene la waayey.
Waa lagu waayey baad iska leedahay. Adiga ayaa warkaaga haya. Xitaa dhowr jeero horaan ku soo wacay si aan kuu salaamo.
Miyaad soo wacday? Dee malaa Xuseenow lambarkaaga iga baxay.
Dee markaas aniga layma waayine, waa adiga cilladdu. Bal ii warran horta, oo maanta miyaad jimicsanaysay? Waa maxay lugtu?
Waa la fiican yahay Xuseenow. Maanta gaadhigii baan geerashka yar dhigay, kadib waxaan is idhi iska sii jimicso.
Macadeed kulaylkan ayaad weliba jimicsi ku daraysaa?
Haa, maxaa jira? Waa la iscaataynaya.
Ma adigu xaata uma baahnid ee inaad cadeedda iska qarisaa loo baahan yahay.
Ma tidhi? Bal ii warran dee, sidii karoonuhu u soo galay ismabaynu aragee, xaggee ku qarisay?
Oo Yaasmiinay, markaa ma karoonahaad raacisay?
Dee karoonihii waa ka soo laba kacleeyey, adigu malaha qaybtii horaad ka gabanaysa.
Yaasmiinay, mar haddii karoonihii soo laba kacleeyey, bal ka warran haddaan aniguna kuidhaa waan soo laba kacleeyey?
Maxaad sheegaysaa Xuseenow? Laba kaclayn noocee ah?
Yaasmiinay, arrinkaynu hore uga wada hadalnay xaggiisa weeyaan laba kaclayntu.
Xuseenow, arrinkaa bal ii jilci, baryaha fahanka iskuma fiicnini.
Hormaad Yaasmiinay fahansantahay ood isdiidsiinaysaa?
May, ee farta waaweyn wax iigu sheeg.
Arrin jacayl oon kuu soo bandhigay ma xasuusataa?
Haa, si fiican. Maxaa jira markaa?
Dee wuu soo laba kacleeyey isaguna.
Haa dee, ha soo laba kacleeye, maba xumee. Horta miyaad waraysi tegaynba?
Waad saxsan tahay, in xog la hayaana way fiican tahaye. Ma caymis baad gashay?
Caymis maxaya?
Haddii aan lagu caymin, adigu waad caymisid baan islahaa.
Oo sidaad ganacsiyada u cayminaysay ayay caymiskaaga dhigtay maystir.
Sannadkan wax kastaaba caymis bay u baahan yihiin Yaasmiinay, hala yaabin.
Haddaba haddii lagaa soo horreeyey oo lay caymiyey, maxaa arrina?
Ma dhacaysee, ma kaa dhabbaa oo makiibaa iga soo horreeyey?
Xaaji Isire, waddada maxaa ku taagay?
Jaamacow, iska waran.
Kaale ku sii qaadee.
Xaggeed xilligan ka timid?
Maxaa ku istaajiyey halkan xilligan kulaylkaa? Inankeen gurigii ku geeye, jidkaynu ku sii wada hadlaya.
Haye, Ikraan baan sugaye. Isug horta aan farriin u dire. Waa kaa, waa anigaa u diray Ikraan farriintii.
Sax, xil horaad baxaysay maanta.
Haa, maanta horaan isaga soo baxay. Hees qaraamiyay muddo hore iigu dambaysay baa maanta kuu baxaysee.
Maqalkeeda goormaa kuugu horraysay? Kollay waad garanaysaa xilligay soo baxdee.
Jaamacow, ma da'daad ii qarinaysaa? Ayaa musamaan bay soo xasuusisay.
Berigaad dhallinyarada ahayd iyo berisamaad soo maaha?
Haahey.
Anigaba xusuus bay igu leedahay. Waa sababta aan inta badan u dhegaysto.
Berisamaad waa badnaaye, xusuus dheer bay igu celisay heestani, Jaamacow.
Heesihii nafta lahaa weeye. Imse sanay dib kuu celisay? Runta sheego.
Wakhti aan la xisaabin karin bay dib iigu celisay heestaniye. Ii waran, sidaynu heestan uga hadlayno ayaabaynu gurigaba gaadhiye.
Maanta waxaan soo maray suuqa. Waxaan la kulmay dumar badan oo ka cabanaya rugta ganacsiga.
Oo sideebay iiga cabanayaan, Jaamacow? Maxaa qaldamay?
Waxay leeyihiin isirna ma soo gaadho, xitaa wacyigelinta moolkeeda unbay ka waday.
Oo taasi ma runbaa, Jaamacow? Soodigii ogaa sida aan shaqada u waday, suuq walba waan gaadhay.
Waan ogahay, waa runtaa. Bilowgii hore inaad gaadhay way ii sheegeen. Waxayse ka cabanayeen inaanna dib ugu noqon.
Taasi suuragal maaha, Jaamac. Waxaan wacyigelin samaynay idaacadii TV ba lahayd, ma moolkaygoo keliyay ku koobnayd? Soo dumar oo dhan ugumaan talagelin.
Haa, Laakiin waxay leeyihiin iyagu siday ganacsatada moolkeeda uga warhaysay nooguma iman.
Dee walaal, si guudiyo intaan gaadhi karayaba waan gaadhsiiyey wacyigelintee.
Oo runa?
Oo qof walba ma inaan dul istaagu iga rabaa?
Waar waayo?
Waa aniga hooyo.
Ma Faysal baa?
Haa hooyo, waa aniga, iska warrama.
Alla waa inankaygii. Hooyo macaane, sawdigan caatoobay, miyaana inantu meesha cuntaba kugu siinin?
Hooyo, sidaydii un baan ahay, malaha waa muddada aynaan is arag.
Waar miyaad xanuunsatay? Maxaad iga qarinaysaa?
Hooyo maya, xaasha, waxba iguma dhicin.
Markaad ila joogtay sidan maad ahaan jirin, sidee wuxu jiraan? Hooyo, mahodan baa isku buuqdaan?
Alla hooyo, ilaahay unbaa naga wanaagsan. Buuq maxaa keenayaba, iminka guriga ayaanu ka wada shaqaynaa wax kalaba ma haleelle.
Maahee, oo maxaa ka shaqaysaan hooyo?
Hodan baa internetka alaaba ku iibisa, sawnigii hore kuugu sheegay hooyo.
Haye.
Aniguna hooyo waan la shaqeeyaa. Yaasmiin baabanu alaaba dukaankeeda u xayeysiinay, miyaana kuu sheegin?
Walaashaa inay wixii sheegtaba miyay haleeshaa?
Malaha shaqaday ku mashquulsan tahay.
Maaha, intaa xaaladayda caafimaad ayay ka warwartaa. Maalin dhowaydna hooyo inta hargabigu dhacay ayay iga shakiday xanuunkii xumaa ee magaciisu adkaa.
Ma coronavirus?
Haawa isaga. Markaasay hurdaba dhinac dhig weyn. Dee markii dambe dhakhtar bay geysta, waa layga soo baaray.
Haye, oo soo baadhistii lagaama waayinun?
Alxamdulilah, sidaasay yidhaahdeen hooyo.
Waa alxamdulilah hooyo, laakiin mar walba inaad isilaalisaa waa waajib.
Hooyo, anigu waan isilaalin, laakiin qadarka dhinac loo dhaafaa ma jirto.
Waa run hooyo, qadarka dhinac loo dhaafaa ma jirto, laakiin niyadda ku haya inaad tahay qof weynood cudurkaa u nugushahay.
Faysalow, waad fiican tahaye, adigu ma kari kartaa inaad socodka badan iska dayso, anigana aad ilaaliso?
Hooyo, badanka maba socdo, adigana maanta waan kaa joogi kari waayey, telefoonkana igama qabanaysid oo dhowr buloodna daysmaynaan arag hooyo.
Faysalow, si fiican dhegahaaga iisii. Sidaadaba adugu waad socod badantay. Markaa hooyo, dani kuuguma jirto socodka badane, yaree.
Markii hore xayaraadaa ina saarnaa, iminkana cudurkiibaa soo labakacleeyey baa la sheegaya. Ee bixiba maayo hooye, sideen warkaaga ku hela adiga?
Hooyo, haddaynu nolosha baaqi ku sii ahaanno waynu is arki doonnaaye, taa ha ka werweri.
Waayahaye, intaa ma Yaasmiin baan warkaaga kala xidhiidhaa?
Dhegaystayaal, toddobaadkana barnaamijkii Mawjadaha Guusha waa naga intaas. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Norad.
Waxaana idinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim
iyo weliba Nuure Maxamed Nuur.
Intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmayna, haddii aan la yidhahdo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
sidaas iyo
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.